Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Iyadoo cashiro kala duwan horey aan usoo qaadanay ayaa waxaan sii maraynaa cashirkii saddexaad, Microsoft PowerPoint, iyadoo editing aan ku sameyneyno pictureska iyo sidaan u isticmaali lahayn animation. Iyadoo cashiro fara badan ay nagu soo socdaan ayaan halkaas sii maraynaa. Waxaan kusoo wada dhawaaneynaa pagekeena somalistaronline.blogspot.com. Marka waxaan soo gudgalaynaa cashirkeena maanta. Iyadoo aan cashiro fara badan hore aan usoo qaadanay ayaa halkaasaan cashirkeena kusii diyaarsanay, iyadoo cashiro fara badan hore aan usoo sameynay oo kala duwan oo PowerPointiga ah. Marka cashirada editinga markaan sameyneyno waa muhim jiddan. Waxaan kusoo dhawaaneynaa pagekeenii kale, professional page. Waxaan kusoo dhawaaneynaa professional page somalistaronline.blogspot.com. Waxaan la soo xiriiri doonaa direct number. Wixii macluumaad oo dheeriyan halkaasaan iskusii weydaarsan doonaa. Cashirkeena maanta aan soo gudagala. Marka cashirkayga maanta halkaasuu sii marayaa. Qoraalaan sameynay, pictures baan sameynay, horeyna cashiro kala duwanoo noocan waa usoo sameynay. Marka waxaan soo ceshanayaa mar walba toolbarkaygii baa dib usoo ceshanaya. Waxaan dooranayaa quick access toolbarka. Waxaan la soo noqonayaa toolbarkan quruxda badan. Marka maanta waxaan rabaa inaan halkan ku sameyno oo aan soo geliyo layoutkaan aan iska bedelayaa. Layout halkaan aan ka bedeli karnaa mar walba. Ila soco, layoutska noocaan rabna halkaasaan kasii dooranaynaa. Waxaan soo qaadanaynaa sawiro kala duwan oo aan jarjari doono, aan ku dhex sameyn doono PowerPoint, iyadoo aan waafajin doono cashirkeena sida aan ka rabno. Okay, ardaydii kala duwaneed oo cashiradan faraha badan horey usoo qaatay iyo kuwii kale aan kasoo sameynay hore la socday ayaa halka kala sii socon doona. Marka iyadoo cashiro fara badan horey ardayda ay u fahmeen ay usoo loo soo qaatay ayaa maanta waxaan loosii dhinac waxaan usii badan doonaa sidaan u qurxin lahayn pictureska kala duwan, iyadoo cashiradeenina iska soo dhammaanayaan. PowerPoint aan qaadan doona sida designka loo bedeli doono. Hadda waxaan arki doonaa maanta sida editingka loosii sameyn doono, iyadoo ay noogu xigi doonaan cashirkan cashir kale oo sida designka wax looga sii bedeli karo aan ku sameyn doono. Halkan mar walba waxay noo noqonaysaa titlekeenii, waa ka companygeenii, ama ha ahaado school ama company. Waxay noogu xigay qoraalka kale oo aan halkan ku sameynay oo hoos qoraalka ku leh. Tan waxaan ku sameyn doonaa sidaan u bedbedeli doono waa baran doonaa. Halkan sawirada noogu yaala sida ayagana wax uga bedeleen waa arki doonaa. Okay, marka cashiradan oo fara badan waxaan ka faa'iideysan doono wiilalay gabdho Soomaaliyeed sawirada casharada aan ku qaadanayno. Mar walba qoraalkeenaan formatting baan ku sameyneynaa, oo halkaan markaan doorano, halkaan waxaan imaanaynaa qoraal qurux badan baa halkaan noogu wada jira, kaasaan dooranaynaa. Saasuu noogu soo baxayaa qoraalkeenii. Halkaana qoraal baan gashan doonaa. Halkana waxaan gashan doonaa qoraal kale. Okay, cashiradan oo taxana ah waxay ka socdaan Somali Star Online. Waxaan ka heli kartaa pagekeena, iyadoo cashiro kala duwan oo horeyna aan usoo baranay step by step. Ardayga doonaya inuu u faa'iideysto halkaa ayuu ka faa'iideysan doonaa. Ardaydu waxay ku kala duwan yihiin, kuwana waxay rabaan step stage inay u faa'iideystaan, kuwana waa iska dulmarayaan. Marka lama rabo, ardayda rabta toos inay uga faa'iideystaan ayaa ka faa'iideysan doonto cashirada noocana loogu talagalay oo habka editingka u sameynayno ku baran doono. Marka iyadoo step step loo arkayo cashiradan oo kala duwan ayaa halkaas waxaan ku qaadan doonaa cashiro kala duwan oo fara badan oo aan kasoo diyaarinay Microsoft PowerPoint. Okay, kana diiqaasaan soo gelin doonaa oo aana wada arki doono. Marka cashirkeena sidaa wax uga badbedelno, bal maanta si fiican inaan u aragno, kadibna cashiro kale nagu soo socdo ayaan geli doonaa. Okay, mar walba farta inaan qurxinayno. Halkan format iska ilaali, halkaasaa imaanaysaa, waxbaa ka bedeleysaa fartaadii. Okay, kanaan rabnaa inaan wax ka bedelno oo si fiican aan wada eegno. Halkaa waa kaa naqshadda halkaas ayna siinayso haddii frameka aan wax ka bedelayno. Okay, ka waran haddii aan rabno inaan sameyno oo halkaan aan imaano? Halkaan haddaan imaano, waxaan ka badbedeli karnaa wixii aan doono. Halkaan haddaan imaano, waa dooranaynaa. Markaan doorano kadib, halkaan waxaan ka bedeli kusoo darsan karnaa inaan soo qaadano, halkaan aan ku qoran karnaa. Waa kaa halkaan. Marka qoraal baan ku sameyn karnaa. Tan la soco. Marka Cashiradan oo fara badan baan arki doonaa. Halka qoraal baan gelin karnaa. Marka saa ayaa u sameyn doonaa markaan qurxinayno oo aan rabno inaan wax ka bedelno. Kanoo kale hadda markaan rabno inaan wax kasii bedelno, sii qurxino formaatkiisa, halkaasaa imaaneysaa. Haddii aan hore usoo baran tan sheet shape 3DX-ka, 3DX-ka waxay kaaga dhigaysaa hadba naqshada rabta jiirka dooligaasi. Naqshad walba oo aan u sameyn karno ayaan halka kaga sameyneynaa. Dooligaasaan ka dhigaynaa balaarag. Naqshadaha kala duwan. Kaasaan ka dhignay. Diiqana sidoo kale, haddii aan rabno inaan wax ka bedelno oo aan diiqaan rabno inaan wax ka bedelis ku sameyno, waa dooranaynaa oo keliya. Mar allaala markaan doorano, formatting baan dooranaynaa. Halkan waxaan ka sameyneynaa 3DX kii aan rabno inaan ku sameyno diiqii. Hadba qofkay ku xiran tahay sida uu u diyaarin lahaa asiga. Ay kaasaan ka dhignay asigana, saasaa frameka ugu sameynay. Okay, halkaan aan imaano. Marka kuwan iyadoo aan ku xiri doono, aan isticmaali doono animations, aan isticmaali doono sida ugu dhaqsiyaha badan. Formattingkan aan kusoo gabagabayn doonaa. Halkan waxaan ka bedeli karnaa shadowgiisii, shadow effect baan u sameyn karnaa. Oo ila soco. Marka shadow markaan isticmaalayo, har bay u sameynaysaa tan. Tanna shadow waa kusoo xiri karnaa haddii aan rabno. Shadow waa muhiim jiddan inaad taqaanaan, shadow effect bay u sameynaysaa. Okay, waxbaa kasii bedeli kartaa. Qoraal haddaa rabtid halkaa kaga qori kartaa. Halkaa xidigtaasaa qoraal kaga dhigi kartaa. Waxaa soo geli kartaa waxaa. Marka waa ciwaankeena halkaan, titleka halkaa ayaa iyada. Tomaatada waxaan ku sameyn doonaa inaan soo gelino tomaatadii aan halkaan colors haddaan soo gelinayno tomaatadii oo aan la rabno inaan halkaas doorano. Halkaas waxaan soo gelin karnaa, waxbaan ka bedeli karnaa iyadana. Arrange baan sameyn karnaa oo waxaan geyn karnaa meelaan halkaas aan waxaan ku sameyn karnaa square baan ka dhigi karnaa. Waxyaabo badan baan kasii dhexdeeda kasii qaban karnaa. Waxaan soo gelin karnaa qoraal baan halka kaga sawir kaga qori karnaa halkaa iyadoo ku taalo. Horey waxaan kaloo usoo baranay sidaan u jari lahayn, qayb ka mid aan uga jari lahayn, text aan usoo gelin lahayn, iyadoo aan cashiro kala duwan halka kusii qaadanay. Marka iyadoo iska soo dhammaanayaan cashiradan oo kala duwan baan horey usoo baranay. Halkan marka shape shadow waa kaa, iyadoo lasii bedbedelayo, wax laga sii qabanayo, haddii colorskeedii, nidaamkeedii wax laga sii bedbedelayo, halkaas nooca ay noqon doonto. Okay, shape effect. Haddii tan aan rabno, naqshadan haddaan rabno oo 3D ga ah, naqshada aan u sameynayno 3D ga arki doonaa aka. Okay, animation baan isticmaali doonaa oo aanan hore usoo isticmaalin. Animationada way kala duwan yihiin. Animationada kuwaba waa si, kuwaba waa nooc. Naqshadahaanu ku siinayaa, laakiin naqshada annaga aan ku xiran karna ayaan rabnaa. Oo su-aasha taagana waxay tahay, kan aan kasoo bilaabayaa. Waxaan ku xirayaa iyadoo design aan imaan doono oo kan aan ku sameyn doono cashirkeenii. Kan ayaa usoo socdaa, waa usoo socdaa, waa imaanayaa mardhow. Halkaas inaan ka dhigo colorska, aan wada bedelo ama aan ka dhiga tan aan ka wada dhigo colorskaasna, saa ayaan ku bedelaynaa ama kaa ayaan ku bedeli karnaa oo saasaan ka dhigi karnaa. Hadba colorka si aan u waafaqi karo oo ugu habboon baan ku qaadan doonaa. Aka okay, kan haddaan u baahano waa soo gelinayna. Okay, marka waxaan rabnaa inaan hadda iska habeyno oo kiisii cadaankiisii aan kusoo noqono. Kadibna waxaan sameyn doonaa sida ugu dhaqsiyaha badan inaan ku bedelno oo aan kaga dhigno colorskii midka aan ahayn kiisii hore aan kusoo sameysanay. Okay, kan marka animation baa imi. Animation markaa imaado, custom animation baa ii furan. Halkan active ma noqonayo ilaa aad dooratid. Markaad dooratid, active buu kuu noqonayaa. Halkaasaa kaga soo xiraysaa custom animation. Haddii aan rabo, waa ka tomaatadii waa lii wareejinayaa. Haddii aan rabo, waxaan ku xiran karaa tan. More baa halkan lagu siinayaa. Midkan ku xiran lahaa baan fiirinayaa marka. Okay, Kuwa layer bay wataan, kuwana waa iska caadi, waxba ma wataan, kuwa waa iska dark bay wataan. Hadba sida ay ku fiican tahay baan fiirin doonaa, waana ku xirin doonaa. Hadhowna waxaan dhihi doonaa, halkaan aan u diri doonaa, play igu tus baan dhihi karaa halkaan. Okay, kanna waan imaanayaa, waan dooranayaa. Doorashadun baa muhiima. Waxaan kusoo xiriirinayaa, markaan saa u doorto waxaan ku xirayaa halkaan effectiga. Waan dooranayaa sida aan rabo, aan kusoo xiri karaa box haddii aan rabo, diamond haddii aan rabo inuu saa kusoo baxo, saasaan u dooranayaa kaliya. Kanna sidoo kale haddii aan rabo inuu diamondkaas ama uu kusoo baxo si kale, ama uu kusoo baxo, ama uu kor ka yimaado, flight hoos uu ka yimaado, saa kusoo baxo, mid walba naqshad baan ku sameyneynaa. Okay, iyadoo cashiradan oo fara badanna horey aan usoo baranay ayaa waxaan sii maraynaa maanta inaan halkaas sii marayno, iyadoo cashirka kale aan kusoo qaadan doono colorkii hoos aan kasoo dhisi doono oo aan soo bilaabi doono meel hoose kasoo bilaabi doono. Okay, halkaas day kaasaan ugu talagalay. Kanna waxaan ugu talagalay inaan halkan kasoo galo oo halkaan aan ka imaado oo halkaan aan ka imaado, saasaan ku imaanaya. Mid walba sibuu ii siinayaa. Marka waa soo baranay cashiradan oo kala duwan. Slide show markaan ku xiriirinaya, halkaasaan dooranayaa slide showgii, halkaasaan kaga xiraya. Marka hoos baan ka soconayaa, marka saasuu kusoo baxayaa kan, kaana saasuu kusoo baxayaa. Kan kusii xigo baan u gudbayaa. Marka waxaan kasoo bilaabayaa kan slide showgeygii, halkaasaan dooranaya, ila soco. Halkaa slide showga hoosaan dooranaya, waa taabanaya kaliya. Markaan taabto, mid walba saasuu igu soo baxayaa. Mid walba intaan ku xiray ayuu kusoo bixi doonaa. Iyadoo cashiradan oo kala duwanna ay nagu soo socdaan ayaan halkaas sii maraynaa. Marka cashirkeena maanta intaasaa isaga gaabsan doonaa, iyadoo cashirka kale aan ka bilaabi doono sidaan designkan uga soo bilaabi lahaa. Cashirkan cashirka xiga design baan kaga soo bilaabi doonaa, iyadoo fartaan kusoo qori doono colorska madowga ay waxaan doonaan qaadan doono. Designkan noocaan rabnaan qaadan karno ayaan kasoo bilaabeynaa. Okay, iyadoon soo degsan karno, soo forma, soo download garaysan karno. Sidaa darteed cashirkeena maanta intaa haynoo joogo, waana dhammaan Somali Star Online cashiradii kala duwanaa English Language and Computer Teaching halkaasayna wada joogi doonaan. Waxaana kusoo wada dhowaan doonaa pagekeena Somali Star Online Training, iyadoo cashiro kala duwan hore aan usoo baranay. Marka waxaan kusoo dhawaan doonaa somalistaronline.blogspot.com. Sidaa darteed fi amaanallah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabara.